Ayaa waxaa niyadjab siyaasadeed uu horseeday madaxda Villa Soomaaliya ee mar uun ku haminayay inay dib ugu soo laabtaan kuraasta, kuwaas oo guud ahaanba looga adkaaday qorshahoodii siyaasadeed kadib markii hawsha doorashada iyo heshiisyada wadaxaajoodyada arrimaha doorashada ku qotoma uu la wareegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxa ay muujiyeen inay ka guuleysteen qorshe gurucan oo la doonayay in qaranka lagu afduubto, islamarkaana ka soconayay Villa Soomaaliya oo ay gacanta ku hayeen Farmaajo iyo saaxiibkiisa gaarka ah ee u qaabilsan dhinacyada dhaqdhaqaaqyada xagga amniga iyo afduubka siyaasadda, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay uu Farmaajo u ahaa kabta uu u gashado guud ahaanba arrimaha khatarta badan oo doorashada afduubkeeda uu ka mid yahay. Puntland iyo Jubbaland waxay xuseen in daaqadda laga tuuray guud ahaanba qorshihii hamiga dheer ee Farmaajo, kaasoo cimri gaabin lagu sameeyey kadib markii heshiis toddobaadkan dhinacyadu ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Maxaa sababay in kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya diiwaangelintooda lacageed ay laba jibaar ka badnaato midda golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka? Heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu muujiyey ahmiyadda siyaasadeed iyo badbaadin daleed ee uu leeyahay Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa taasi ay sababtay in kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya musharaxiinta u tartamaya ay laba jibaar bixin doonaan lacagta ku baxda golaha aqalka sare, islamarkaana laga qaadayo musharaxiinta doonaya golaha sanadka. Golaha aqalka hoose waxa uu ahmiyad u leeyahay guud ahaanba hanaanka dejinta shuruucda dalka iyo sidoo kale in tiro ahaan uu ka badan yahay golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa ku milan in golahan uu awood dheeri ah uu u leeyahay qabashada kulamada masiirka dalka looga hadlayo, maadaama uu matalo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, halka golaha aqalka sarena uu yahay wakiilada dowlad goboleedyada oo siyaasadiisa iyo awoodiisu ay ku kooban tahay isku dheelitirka dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida xalinta khilaafka labada gole ama labada awoodood soo kala dhexgala iyo jaangoynta iyo isku dheelitirka shuruucaha kasoo gudba golaha shacabka oo xukuumaddu ay soo meel mariso. Musharaxiin badan oo loo arko in ay guul ka soo hoyn karaan ama ka gaari karaan oo tartanka xilka madaxweynaha dalka ayaa ahmiyad gaara siinaya maalgelinta shakhsiyaadka u taagan kuraasta golaha aqalka shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u helaan aqlabiyad kalsooni ballaaran oo ku aadan in golaha shacabka ay musharaxiintiisa helaan codadkooda. Dowladda Vietnam ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xaaladda Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay khatarta ay wajahayso Soomaaliya ee dhinaca doorashada iyo guud ahaan waddanka. Ergaga dowladda Vietnam u qaabilsan Qaramada Midoobay una fadhiya golaha loo dhan yahay ayaa waxaa hoosta ka xariiqay khatarta weyn ee waqti xaadirkan ay Soomaaliya wajahayso, taasoo u baahan in caalamku uu si wadajira u qaato mas-uuliyad wadareed ku aadan sidii wax looga qaban lahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay danjiraha dowladda Vietnam ee Qaramada Midoobay in khatarta ururka Al-Shabaab ay tahay midda u muuqata in aan weli laga guuleysan, una baahan in hanaan wadajir ah ay saaxiibada Soomaaliya ku wajahaan dejinta istiraatiijiyad militari iyo mid bulsho. Waxa ay hoggaanka u qabanaysaa tillaabo walba oo aan kaga guuleysan karno cadowga deganaanshaha Soomaaliya, nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxa uu ku dhisan yahay hanaan wadar ogola, waxaana loo baahan yahay in dunidu ay taageerto tillaabo walba oo loo qaadayo dhinaca isfahamka, soo celinta kalsoonida siyaasadeed iyo tan amni, deganaanshaha waddanka, dhiirigelinta howlgalka saaxiibada Soomaaliya ay fuliyaan oo ugu horeeya xafiiska UNSOM, howlgalka nabad ilaalinta ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay qaabilsan yihiin ama ay fuliyaan ciidamada magacooda loo soo gaabiya AMISOM iyo dalalka kale ee saaxiibada Soomaaliya.
Waxay u baahan yihiin inaan ku taageerno tillaabo walba oo loo qaado dhinaca horumarinta waddanka iyo dib u dhiskiisa intaba, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobay ee dalka Vietnam. Yaa ka dambeeyey weerar ujeedkiisu ahaa in lagu qaarajiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ismaaciil Odowaa Yuusuf Raage? Weerar hubaysan ayaa lagu qaaday kolayo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo hogaamiyey howlgal ciidamada xoogga dalku ay ku xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku teedsan aagga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Weerarkan ayaa u muuqday mid la doonayay in lagu qaarijiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeye guuto Jenaraal Ismaaciil Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo u tegay gobolka Shabeellaha Dhexe sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo bilaabay howlgal lagu xoreynayo guud ahaan deegaanada gacanta dowlad goboleedka Hirshabelle ka maqan ka hor intaan la gaarin doorashada qaranka. Waa tillaabo muhiim ah oo u baahan hirgelin iyo dhiirigelin gaar ah, sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlayay weerarada ciidamadu ay kula wareegeen deegaano dhowra, Warciise iyo Cali Fooldheer ay ka mid yihiin. Ciidamada dalka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankooda waxay hore u sheegeen inay taageeri doonaan howlgalka lagu baacsanayo haraaga Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ma lumin doonaan xiriirkii gaarka ahaa ee kala dhexeeyey Kenya iyo Imaaraadka Carabta mar haddii ay heshiis la gaara la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna aadan arrimaha doorashada dalka? Waxaa soo ifbaxaya in ay sii wiiqmaysa kalsoonidii ay Garowe iyo Kismaayo ay ku qabeen Nairobi iyo Abu Dhabi mar haddii ay qeyb ka noqdeen heshiiska iyo isfahamka siyaasadeed ee arrimaha doorashada, iyadoo weliba labadaas dal ay u arkaan in khatartooda koowaad ee arrimaha Soomaaliya uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo in muddoaba ay isku hayeen danaha gaarka ee Imaaraadka iyo Kenya ay ka leeyihiin Soomaaliya. Xukuumadda Kenya ayaa horey waxa ay u sheegtay in si gaar ah ay ula shaqeynayso maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo diiradda la saaraya iskaashiga dhinaca amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero, iyo sidoo kale in Kenya ay qeyb ka tahay dadaalada samata bixinta iyo gurmadka bulshada deegaanada gobolada Jubbooyinka ee wajahaya dhibaatooyinkii ka dhashay abaartii ku dhifatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dad badan ayaa aaminsan in Kenya ay dib uga fiirsan doonto hanaanka taageeradii gaarka ahayd ee Axmed Maxamed Islaam mar haddii uu qeyb ka noqday heshiiskii doorashada, iyadoo doorashadu ay ahayd arrinta ay Kenya dhiirigelinaysay in marnaba Jubbaland aynan qeyb ka noqon, waxayna u aragtay taas fursad gaar ah oo u fududeynaysa inay kusii siqdo gobolada Jubbooyinka iyo qeybo ka mida Gedo, halkaas oo dhowaan qorshuhu yahay in laga bilaabo gidaarka ay ka dhisayso xuduud beneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ujeedka laga leeyahay uu yahay toosinta saddex xagalka biyaha ee labada dal ay ku muransan yihiin. Jenaraal Cabdifataax Al Siisi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ka wada hadleen labada dowladood xurgufta kala dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdifataax Al Siisi oo socdaal ku maraya dalka yar ee saaran badda cas ee bariga Afrika ee Jabuuti ayaa kulan waxa uu la qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale in militariga Masar loo ogolaado hawada iyo marinka badda cas oo ay doonayaan inay kala socdaan dhaqdhaqaaqa xukuumadda Addis Ababa ee ku aadan khatarta ay ku hayso biyo xireenka webiga Nile oo labada dal ay ku muransan yihiin. Waqti Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay muujiyeen tafaxaydad military oo mid walba hibakan kale uu doonayo inuu kala hortago, iyada oo Masar iyo Suudaan ay xulufo military samaysteen. Qorshuhu waxa uu yahay in la dhiso istiraatiijiyad cusub oo ciidamada Masar ee badda u ogolaanaysa in ugu yaraan 10 markab oo nooca dagaalka ah ay isticmaalaan badda cas laga soo bilaabo xeebaha dalka Jabuuti ilaa Badweynta Hindiya ee xeebaha Soomaaliya laga soo gaaro. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho ku tegaya magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda si uu uga qeyb galo munaasabadda lagu xusayo dadkii ku dhintay xasuuqii dhimashada badnaa ee dalkaasi ka dhacay 1994-tii. Emmanuel Macron ayaa muujinaya in Paris ay aqoonsan tahay in masiibo weyn uu ahaa xasuuqaas, kaas oo dunida ay yar tahay in waddan uu ka dhaca ay heshiis ka gaaraan bulshadiisu, xalkama dambaysana ay qaataan oo ay dowlad barwaaqa soorana ay ku dhisaan. Waxaa munaasabadda iyo xuska sanad guurada kasoo wareegatay xasuuqa dhacay 1994-tii la xusi doonaa, islamarkaana la ogsoon yahay dhimashada ilaa 250,000 oo ka mid ah muwaadiniinta waddanka Ruwanda ee qaaradda Afrika.